Hurdo wiil ka kacay oo aabbihiisu meesha la garaacayo oo buris lala dhacayay markuu arkay, waa uu cararay, albaabku toos uu aaday, wuu argagaxay. Waxauna tegey guri ayeeyadiis aabbihiis dhashay oo deegaanka ka dhowaa oo ay deris ahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, gebi ahaantiinba halkani waa janalka Maxamed Yumbi. Haddii ay maanta kugu horeyso, fadlan sabscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka tixanaha ah ee Dilaaga Qarsoon, qaybtiisii 61aad, oo maanta aan ku soo qaadan doono khiyaano jacayl, oo weliba qisadan waxay ka dhex dhacday dadka ay bulshada Soomaaliyeed ay yidhaahdaan waa kuwa ugu wanaagsan ee jacaylka wax ka yaqaana, maadaama ay aflaan fara badan ay ka fiirsadeen. Waa dadka ka soo jeeda dalka Indiya, qoys ka mid ah qoysaskaas ayay qisadan ka dhacday. Indian waxay ka mid yihiin, haddaad ogaa lahayd daawade, waddamada ugu khiyaanaha badan, hadday naqa lahayd dhanka jacaylka ama dhanka familka, dhanka dhaxalka, dhanka dhaqaalaha, aad ayayna isku dilaan. Haddii aad ku aragtay oo keliya dhowr filan oo jacayl iyo midi laysku dhigayo iyo xabado laysku dhigayo, laakiin maanta sheekadu waxay taagan tahay runtii oo qarax ah. Sida caadada ahba asxaabi, hore u soo dhowaada, shaahaada, biyahaaga, cabitaankaaga hore u soo qaado si aad jawi degan ugu dhegaysatid barnaamijka. Sabscribe-na hanaga ilaawin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Qisadeena maantana waxay ku socotaa ninkan oo lagu magacaabo Sukhjiit Singh. Wuxuu ka soo jeedaa asal ahaan dalka Hindiya, siaad magaciisa ka aragtaan iyo sheekada baan hore idkugu soo sheegay, laakiinse wuxuu ku noolaa ninkani dalka Ingiriiska, khaasatan magaalo la yidhaahdo Derby City. Sukhjiit waxa uu ahaa qof markiisii yaraantiisii waxbarashada jeclaa, waxbarasho wanaagsan ayuuna soo bartay. Ninkan wuxuu aad khatar ugu ahaa graphic designka, wuxuuna ku shaqaysan jiray isla iyada shirkado waaweyn oo dalkaas Ingiriiska ku yaala ayuu ka soo shaqaynayey, uuna wax badan ka shaqaynayey oo halkaas maal fara badan ayuu ka tacbaday. Sidoo kalena wuxuu ka soo jeeday qoys dhaqaalo buuran leh oo dalka Indiya caan ka ah. Asxaabay, Singh iyo Khan iyo haddaad aragtaan, run ahaantii hamoodina in ay walaalo yihiin. Sheekadan aan maanteed kaga sheekeynayo waxay ku socotaa Sukhjiit Singh. Dhibkan waxaa geysanaya mid kale oo isna la yidhahdo Hebel Hebel Singh, laakiinse waxba iskuma gelin. Waayahay, sida ogtihiin badankiinba dadka dalka Indiya ka soo jeeda waxay aad ugu dheereeyaan aaladaha kombiyuutarka dhan walba, hadday naqa lahayd web designka, waxyaabaha fara badan, marka kala dhigdhigidda kombiyuutarka, waxaasoo dhan ayay khatar ku ahaayeen. Laakiinse ninkan graphic designka ayuu aad u bartay. Sidoo kalena waxa uu lahaa ganacsiyo fara badan oo ah dalka gudihiisa oo dalkiisa Indiya iyo sidoo kale dalka Ingiriiska uu ku nool yahay ganacsi ayuu ku lahaa. Waayahay, ninkan Sukhjiit ah sanadkii 2002 waxay isbarteen haweeney iyadu lagu magacaabo Ramandiib Kowrman. Haweeneyda sidaas ayaa ku qoran magaceeda, laakiin Ramandiib oo keliya ayaan kusoo ekeyn doonaa. Waxayna wada socdeen in muddo ah oo jacayl fara badan iyo nahinayihi iyo Meri Mohabate iyo afaarihii Hindiga. 3 sano ayay wada socdeen oo jacayl iyo sheeko dheer kadib waa isdoonteen. Ninkanna waa loo ogolaaday oo gabadhii waa loo guuriyey maadaama maalqabeen uu yahay. Kadib in muddo ah markay joogeen waxay u dhashay laba wiil ayay u dhashay Ramandiib haweeneyda la yidhaahdo. Wiilka koowaad waxaa la yidhaahdaa Arun, waxa uuna dhashay sanadkii 2007. Ka labaadna waxa uu dhashay 2010kii, isna waxaa loo bixiyey Aryan. Qoyskan waxay xilligaas ku jireen noloshooda heerkii ugu sarreysay, waxayna deganaayeen Derby City. Jacaylkooda iyo farxaddooda iyo reereentooda ayaa bidhaamaysay, laakiinse farxaddaas iyo reereentaas waxa waaye mar qura ayay soo idlaatay oo dhulka ayay la geli doontaa daawade. Waayahay, bishii Nofembar sanadkii 2015 waxay fasax u aadeen dalka Dubay. Waa meesha musiibada ay ka bilaaban doonto. Halkaasna waxaa ku sugnaa nin ay saaxiibo yihiin Sukhjiit, isku jiid le iska dhe magacan adeeg badana, Sukhjiit, dalka Dubay ninay saaxiibo yihiin oo deganaa. Ninkaas isna waxaa lagu magacaabayey Gurpreet Singh. Waa sidaa idiin sheegaya, ninkan waxaa la yidhahdaa Sukhjiit Singh, kan kalena waxaa la yidhahdaa Gurpreet Singh, kaasoo ahaa shaqaale dalka Dubay ka xoogsada oo guryaha dhismaha iyo darawal wax walba isku ahaa.
Kadib ninkaas saaxiibkiisa ahaa ayaa soo dhoweeyey, iyadoo farxaddooda ay farxad dhaaftay. Si wanaagsan iyo jawi wanaagsan ayuu la qaatay, waddankuu kala tustusiyey meelaha maaragtay dalxiiska, adiguun aaduu u soo dhoweeyey oo u gacan qabtay saaxiibkood. Waayahay, kadib ninkii Gurbiit Singh ahaa waxay xiriir dhex maray oo isfahmeen Ramandiib gabadha la yiraahdo oo saaxiibkiis uu qabay. Xiriir hoose ayay yeesheen, waxaana la khiyaamayaa oo khiyaano lagu sameynayaa Sukhjiid oo ah aabbaha familkan, laakiinse wax uu ka og yahay ma lahan. Kadib familkii oo ka imaaday dalka Ingiriiska dib ayay isaga laabteen, ninkii Sukhjiid ahaa iyo xaaskiisa iyo labadiisa canug. Balse waxaa hoosta kasii xiriiri jiray Gurbiit Singh iyo Ramandiib. Okay, sheeko dheer iyo jacayl iyo isfahan iyo khiyaano iyo naagtan in la qabo ninkan wuu ka warqabaa, waxyaabo fara badan oo shukaansiya ayaa dhex maray dhammaantooda. Sida dad hadda isku cusub oo kale shukaansi ayay bilaabeen, taleefon ay ku wada hadlaan, qoraal ay ku wada hadlaan, in muddo ah ayay wada xiriirayeen. Kadib Juulaay 2016 Ramandiib waxay soo aaday saaxiibkeeda cusub ee Gurbiit Singh. Ninkii odayga ah Sukhrijiid waa laga soo tagay iyo caruurtii, waxayna wada degeen guri iyagoo u qaas ah, waxaana ay u dhaqmayeen sida laba qofood oo isqaba ama laba qofood oo isla degan oo best friend ahaa. Adi waa fahmi kartaa, baashaal iyo wax walbaa ka dhacay meesha, way isla seexan jireen dad isqaba oo kale. Kadib arrinta waxaa ogaaday familka Sukhrijiit Singh ayaa ogaaday, waxaana lala soo la xiriiray wiilkooda. Waxay ku dheh: "Warniw, naagtaada way ku qiyaamaysaa, adigana kama warqabtid, Google dhaaf ayay samaysay, ninkii Gurbriid ahaa ayay maaragtay ay la joogtaa oo saaxiibkaaga ahaa." Markaasna waxay ku kulmeen dalka Indiya. Hal mar ayaa waxaa wiishka uu ku yeeray Sukhrijiid oo aad u jeclaa xaaskiisa Ramandiib, waxuuna aamini waayey hadalka ay soo sheegeen familkiisa, wuxuuna isku dayey inuu is-ilaawsiiyo, inuu ismaaweeliyo. Qalbijab weyn ayaa ku dhacay, wuu iska aamusay, in muddo ayuu aamusnaa. Bishii Agosto 2016 Sukhrijiid iyo xaaskiisa Ramandiib waa isku dhaceen, khilaaf xooggan ayaa soo kala dhexgalay. Ile ninkan waa nin wax ku og, naagtanna waa mid iyadu khiyaano wadda oo ninkeeda dib maraynaysa. Ninkii Sukhrijiid ahaa xaaskiisa wuu ku qayliyey, wuu u kacan qaaday, wax waliba uu maaragtay markaas uu la socday sheekadii oo dhan iyo khiyaanadii ay sameynaysay iyo xiriirkan cusub ay samaysay. Adiga wuu ku fardi baxay ninkan, wuu ku xanaaqay, wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Saas saasa samaysay, ninkaan saaxiibkayga ah ayaa ku qabsatay, waxaasna qalad waaye," waxyaabo lamida. Wuxuuna go'aansaday in uu iska furo khilaafkooda markii uu sii xoogeystay. Dhanka kale waxaa cadaadis ka saarnaa familkiisa iyagoo dhahaya: "Naagtan iska fur, kuma fiicno." Laakiin Sukhrijiid waa beer wax jecele, wuxuu familkiisa ku qanciyey in uu arrintan isaga xallin doono oo uu xaaskiisa si hoose wax ugu sheegi doono, ilaa haddana uusan indhihiisa waxba ku arkin, ay tahay keliya hadal ay usoo sheegeen familkiisa iyo dad maaragtay deegaankooda degan uu yaqaana bes. Ninkan wuxuu taagaya: "Aniga indhihiyga wax kuma arkin, xaaskeyga waa jeclahay, marka arrinta anaa gelay, anaa xalinay." Sukhrijiid qalbiga ayuu ka holcayaa, wuxuu og yahay arrinkan in uu yahay mid murugo badan, kala tagooda iyo isfahan xumadooda, xaaskiisana aad ayuu ugu maseersan yahay. Arrinta marka ay bannaanka timid xiriirka Ramandiib iyo Gurbriid xiriirkooda, iyadoo la ogaaday oo dadkii ay ogaadeen oo ninkeeda ogaaday, xataa way sii xiriirayeen il adeegooda. Sukhrijiid wuxuu la hadlay xaaskiisa, arrintanna wuxuu rabay in uu wanaag uu ku soo dhammeeyo si ay isku fahmaan oo ay iska joojiso xiriirkan kale ay samaysay. Laakiin waxaa hore loo yiri: "Sir naageed lagama salgaaro." Ramandiib xaaladda ayay u dejisay, kubadda ayay dhulka u dhigtay, waxayna ku tiri: "Ow xabiibi, waaya saas mi ahay, waa dhammaatay arrinta, meeshaasa kusoo dhammaystireynaa." Waxay u ekaadeen dad iyaga mar labaad heshiiyey oo jacaylkoodii mar kale dib u soo laabtay. Laakiin gabadhii Ramandiib ahayd iyadoo khiyaanadeedii ay waday maysan joojin, halkeeda ayay kasii wadatay xiriirkooda iyo baashaalkooda iyo wadahadalkooda, meeshoodii ayay kasii wada hadlayeen ninkii la dhahay Gurbriid. Familkan mar kale ayay Hindiya dalxiis u aadeen isla sanadkii 2016 dabayaaqadiisii. Dhowr isbuuc ayay joogeen. Bishii Sebteembar 2deedii 2016 waxaa Ramandiib ay qorsheysay qaabkii loo dili lahaa ninkeeda Sukhrijiid.
Arrintaas oo ay ahayd mid argagax badan, waxaana ay la xiriirtay saaxiibkeeda cusub Gurpreet, waxayna ku tiri: "Ninkan odayga ah waxaan siin doonaa maaragtay casho, ninkan inaad dishid ayaan rabaa oo dilkaas adiga aa geysatid." Waxayna ku heshiiyeen in ay iyadu suuxiso, isagana dilka uu fuliyo markii uu suuxo u yimaado. Ugu horeyn waxay siisay casho, cashadaasna waxay ugu dartay raashinka sun, waxuuna Sukhrijiid halkaas ayuu ku suuxay. Kadib ayuu ninkii la dhahayay Gurpreet ay u yeertay si uu dilka u fuliyo, maadaama ay ku heshiiyeen ninkii ninkeedii ahaana uu suuxsan yahay. Macnaha waa dad il adag, waxay rabaan ninkan Sukhrijiida dhexdiina iska saaraan. Xilli habeen ah ayay ahayd, waxaana jiifay qol kalay labadii wiil ay dhaleen, Sukhrijiid iyo Ramandiib. Waxaa guriga soo galay ninkii ahaa Gurpreet oo diyaar u ahaa in uu fuliyo dilka saaxiibkiisa Sukhrijiid, wuxuuna ku hubaysnaa midi aad u weyn oo aad u af leh iyo buris ama dube, qof walba sida uu u yaqaano. Haddaba daawade, labadan qofood ee khiyaanada ku heshiiyey sabab ayaa meesha ku jirto oo ay rabaan ninkan inay isku dhaafiyaan. Ma ogid, kulley waa isweydiinaysaa su-aashaas, laakiin gadaal ayaa ka fahmi doontaa sababta la rabo ninkan in loo dilo. Waayahay, ninkii Gurpreet ahaa sidii lagu ballamayba wuxuu bilaabay saaxiibkiisa oo suuxsan in uu madaxa uu ka garaaco. Si xun ayuun u garaacay qabqacda iyo qubta. Waxaa ku soo kacay wiilkooda weyn ee Arun, wuxuuna arkay isla markiiba indhaha ayuu qac ku siiyey isagoo hurdeysan. Jugtaas iyo waxaas sawaxankaas ku soo kacay, indhaha markuu ku qabtay, waa wiil yar oo markaas 9 jir camal ayuu ahaa. Hurdo wiil ka kacay oo aabbihiisu meesha la garaacayo oo buris lala dhacayay markuu arkay, waa uu cararay, albaabku toos uu aaday, wuu argagaxay. Waxauna tegey guri ayeeyadiis aabbihiis dhashay oo deegaanka ka dhowaa oo ay diris ahaayeen. Wax waliba ayuu u sheegay ayeeyadii. Kadib ayeeyadii waxay wacday booliskii. Ninkii Gurpreet ahaana goobtii wuu isaga baxsaday markii dilkaas uu geystay oo ninkii saaxiibkiisa ahaa madaxa uu ka garaacay. Xaafadii oo dhan ayaa isku soo baxday, buuq iyo ooyin iyo goobtii oo dhan waa aragtay, deriskii o dhan aa sheekadii maqlay isla habeenkii. Familka Sukhrijiidna aad ayay uga argagaxeen dilka foosha xun maaragtay loo geystay. Waxaa gurigooda loogu tegey gabadhii Ramandiib ahayd oo cabsi iyo walwal uu ka muuqdo, iyadoo markaas matalaysa in ninkeedii la dilay oo hooga iyo ba ay sheeganayso. Waxay tidhi waxaa iska soo jirtay markii booliska ay aragtay, "Ninkayga waa u dhintay." Way is oysiisay, laakiin been ayay ahayd arrinta, waa laga warqabay. Wiilka yar ee ay dhashay ayaa ayada arrinta dhan u sheegay. Ayadan qaab ribood ahaan ah ayay booliska ee u gudbisay, maxaa yeelay wiilku wuu arkayey aabbihiis markii la dilayey oo madax laga garaacayey oo ninka saaxiibkiisa ahaa dilayey. Hooyadan way ag taagneyd ama way celcelinaysa, yani way la joogto, qod ayayba ka saacidaysay, dilka ayay qayb ka tahay. Waayahay, waxaa loo yidhi barnaamijkan dilaaga qarsoon waay. Marka dilaaga qarsoon waaba hooyada oo sheekada soo maleegtay oo sunta siisay. Waayahay daawade, waxaa horey arrinta u sheegay wiilkan Arun ah. Booliska waxa ay bilaabeen baaritaan, waxayna raadiyeen ninkii ahaa Gurpreet, isagoo eerboorka joogo oo rababa si deg deg ah in uu u dhoofo oo dib ugu laabto dalkii uu ka shaqayn jiray iyo Dubai ayuu rabay, laakiin booliska ayaa soo qabtay. Arrintan markii ay soo shaacbaxday waxay walwal iyo xanuun badan ay ku yeelatay bulshada dalka Indiya. Jaraa'idyadoo dhanaa lagu soo qoray, qof walbaa hadal hayo. Indiyana waa dadka social media aad u adeegsada. Waayahay, sheekadan oo kale markay aad aragtaan nimanka la yidhaahdo daaregtarada filimada maxaa ka sugaysaan? Kulley iyadoo filina inaad daawo doontaan umaleyna. Kadib booliska waxay bilaabeen baaritaan xoogan. Ugu horeyn waxaana la baaray meydka Sukhrijiid, waxaana jirkiisa laga helay maado sun ah in la siiyey. Waxaana sheekada ku soo gashay sidaas in iyadana la wareysto xaaskiisa, maadaama raashinka iyada ay siisay. Sidoo kalena ninkii Gurpreet ahaa xabsiga ayaa la dhigay. Wiilkii yaraa ee Arun ahaa wuxuu shoog iyo argagax ka qaaday dilka aabbihiis loo geysanayey, wuxuuna ogaaday in hooyadiis ay ka dambeysay. Wuxuuna hooyadiis u qaaday naceeb aad u daran, wuxuuna dhahay: "Kuma cafin doono inta aan noolahay," ayuu hooyadiis toos ugu dhahay, iyadoo markaa booliska sii wado. Baaritaanka booliska ayaa ay sameeyeen ayaa waxaa lagu ogaaday in Ramandiib iyo ninkii Gurpreet ahaa in ay isdhaafsadeen lacago fara badan. Kow, waxay isdhaafsadeen markii hore ay ku heshiiyeen ayaa layidhi Lacag gaaraysa 2 milyan oo pound oo lacagtaasi dalka Ingiriiska ah. Sidoo kale lacagaha kale ee jajabka ah ee haraadiga ah ay isdhaafsadeenna waxay gaarayaan, ayaa layidhi, 100,000 oo pound oo ah ee lacagta dalka Ingiriiska laga isticmaalo. Waa lacag aada u xoogan, waa lacagaha ugu xoogan ay ka mid tahay. Dhaqaalahaasoo dhanna waxaa laga xadayey ninkii Sukhrajiit Singh ahaa, maadaama idiin sheegay family lacagna inuu ka soo jeedo, ninkaana uu shaqaysto, shaqo wanaagsan uu haysto, ganacsina uu lahaa. Okay, kiiskan dilka ah waxaa lasoo taagay maxkamad. Su'aalooyin fara badan ayaa laga weydiiyey oo idinkaba isweydiineysaan, daawade, taasoo ahayd: maxaa ninkaada u dishay? Laakiin iyada wax jawaab ah Ramandiib maysan ka bixinin, walow ay caddahay sababta ay ninkeeda ay u dishay. Waxay rabtay kow hantidiisa inay la wareegto oo dhaqaalaha sirada badan ayada ayaa lagu qorayaa markii ninkan uu dhinto. Ta labaadna waxay rabtay in ninkeen kale ee cusub ay kula raaxaysato iyo waxay doonto inay samayso oo ay ku tamashlayso. Kiiskii maxkamadda marka lasoo saaray, Ramandiib iyo Gurjiidna waxay qabsadeen qareeno oo iyaga u doodaya kiiskan in laga badbaadiyo. Maxkamadda waxay wareysatay Gurpreet, wuxuuna qirtay in dilkan isaga uu geystay uu lugna uu ku lahaa, laakiin fikradda dilka ay ahayd mid ay soo maleegtay xaaska ninkaas ee Ramandiib ah, saan horeba idinkugu sheeg daawade, oo ayna doonaysay ninkeeda in ay disho. Iyada ayaa igu dhahday, ayuu yidhi, sun iyo siisay adi arrintii oo dhan ayuu fashiliyey. Dhanka kale Ramandiib waa ay iska inkirtay, way diiday inay qirato dilkaas inay iyada ka dambeysay, waxayna dhahday: falkaas aniga wax shaqa ah kuma lihi. Dacwadooda waxay socotay muddo aad u fog oo isjiijiid ah, caddeemo fara badan sida loo helo 7 sano ayay socotay. Kadib ayaa dib laysugu soo laabtay Oktoobar 2023 ayaa, daawada, dib laysugu soo laabtay, waxayna maxkamadda gaartay go'aan kama dambays ah. Markan ninkii Gurpreet ahaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka naagtii ninkeeda khiyaantay ee Ramandiib ahaydna iyadana lagu xukumay dil toogasho ah. Wadamada qaar dil toogashaa weli wuu ka jiraa, qaar korontaa lagu daldalaa, qaar wax baa lagu sameeyaa. Marka Indian waxay ka mid tahay marka wadamada qaladaadka noocaas marka la galo in dil iyo waxaas lagu xukumo. Waayahay, xukunka maxkamadda waxaa aad ugu farxay familka Sukhrajiid, khaasatan wiilka curudka ahaa ee rababa hooyadiis in la dilo oo goobjoog u ahaa maxkamadda. Dilka aabihiisna wuxuu u nacay hooyadiis. Go'aanka maxkamadda waxaa racfaan in uu ka qaato isku dayay qareenka Ramandiib, laakiin waa laga diiday. Wuxuu yidhi dilka ha laga dhaafo, ha lagu bedelo in maaragtay xabsi daayin, waxyaaba ceynkaasa, laakiin maxkamadda go'aan ayay gaartay. Alaabtii yareedee miiska aad taqiineen, buriskii ayaa meeshii lagu garaacay, Bob Bob saaxiib. Go'aankaas maxkamadda way gaartay ayaa layidhi. Gabadhan Ramandiib ah waxay 4 sano ka weyneyd ninkeeda xilligaas markii uu dhimanayay. Wuxuu jiray da'da 34 sano, iyadana waxay jirtay 38 sano. Yaa da'da waxba uma arkaan dadkan gaalada ah badankooda, da waa number Soomaalida naftirkeeda, laakiin inta badan marka guur iyo waxaas ay timaado dhaqanka qasab waay, way quseysaa. Adiga daawada, sidee ayaad u aragtaa qisadan? Maxaase ka fahmi lahayd labadan dembiile? Go'aanka maxkamadda ma ku saxan tahay in midna xabsi daa'in lagu xukumo, gabadha dilka soo mareegtay ninkeeda khiyaantayna dil toogasho ah lagu xukumo? Tan kale, Sukhrajiid in uu dhinto ayaa u qornayd. Mar ayuuba go'aan ku gaaray in gabadhan uu iska furo oo reerkiisa ay yidhaahdeen dhib ayuu ku haysaa, wax faa'iidaa kuma lahan. Haddana markii dambe waa beer wax jecel, wuxuu yidhi anigaa xallisan doono, xaaskaygana la hadli doono, arrinta waa dejinaya, laakiinse tan ayaa u qornayd inay ku dhacdo. Sidaas ayuu ku geeriyooday Sukhrajiid. Dhaqaalihiisii iyo shirkadihiisiina waxaa lagu wareejiyey caruurtiisii iyo familkiisii. Weliba waxaa lagu wareejin doonaa, ayay tiri maxkamadda, markii ay qaangaaraan oo da'da ay gaaraan 18-ka sana. Intaa dib dibba ku kulmi doono warbixintan warbixin la mid ah, khiyaaray, intaas ayaan kaga tegaya, sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.